Inaan gabdhaha ceebeyno, inaan gabdhaha ceebtood banaanka soo dhigno, siiba weliba hooyada. Hadda ayaantan dambe Soomaalida inay hallaabeen waxaad ku ogaanaysaa hooyooyinka xataa waa la caynaya. I don't know why hooyooyinka loo aflagaadaynaya. Ma garan karaa aniga sababtaas, ma garan karo sababta hooyada loo aflagaadeynayo, hooyo loo caynayo. Ayaantan waxaa la caadeystay in hooyooyinka la caayo, hooyooyinka la aflagaadeeyo ayaa ayaantan dambe la caadeystay. Soomaalidu dhaqankii iyo diintii intaba way ka guureen. Marka I don't know why sababta hooyooyinka ayaantan loogu soo dhigtay dambe. Waa aakhira zamaan, aakhira zamaan baanu joognaa. Wallaahi adduunyo gabagaba ah ayaanu dhex taagnay. Waayo annaga waayadii hore waxaana la baray, ama dhaqankii hore ee Soomaaliya waxaa anagana lagu soo tarbiyeeyey hooyaday, hooyada saaxiibta la ah ama hooyo kasta oo Soomaali ah inaan hooyo dhaho ayaan aniga laygu soo tarbiyeeyey, oo aana hataa oran heblaayo, ana magaceeda ugu wicin. Aniga intaasaa laygu soo tarbiyey, aan kusoo koray. Hooyo kasta oo Soomaaliyana inaan oran, yacni qof iga weyn oo dhanba, ama aabba ha noqdo ama hooyo ha noqdo, waxaana lagu soo tarbiyeeyey inaan oo xushmad aan siino maamooyinka ama aabayaasha waaweyn. Sida hadda aabahayoo kale, walaalkiis aabbo aan dhihi jirnay. Hooyada oo hooyo la dhalatay waxaan dhihi jirnay hooyaan dhihi jirnay. Waayadan dambe waxaa arkaysaa, ama aniga jiilkaygan, gabadha walaashay ah cunugeeda aniga hooyaan dhahaya, because ani waxaa laygu soo tarbiyeeyey ama waalidkayga ay ii sheegeen hooyada hooyada la dhalatay inaan hooyo dhaho. Marka Soomaalida hadda ayaantan dambe way dhaqankii ka guureen, diintii ka guureen. Waa wax la yaab le, ceeb, yacni waxyaalo badan oo naga wax badanaa naga hadlaysan. Anaga Soomaali haddaan nahay, wax badan ah waxay u baahan yihiin in la toosiyo. Wax aad u badan waxay u baahan yihiin in la toosiyo. Walaa alcadiim, dhaqan guur baa nagu dhacay, waan ceebownay, noloshii baan ka dhacnay. Heer waxaan maraynaa hooyooyinkii aan ka xishoonaynin, ceebeynayno wiil xunoo si xun usoo koray oo maaragtay Soomaaliya oo dhan inuu ceebeeyo, because Soomaalidu waa isku dhaqan. Meel kasta adduunka aan ka joogno, ama Somaliland joog, ama Etoobiya joog, ama Muqdisho joog, ama Etoobiya, maxaa la dhahaa, adi meel kasto, ama Jabuuti joog, ama Kenya joog, Soomaalidu waxay dhaqan u lahayd iyo xeer gabadh inaan lagu xadgudbin, gabar inaan la ceebeysanin, gabar inaan wax laga sheegin, gabar yacni hooyo weliba sii ah. Yacni ceeb ayay nagu ahayd inaan hooyo wax ka sheegno. Waxay ahayd dhaqan xun oo hadda nagu soo kordhay weeyaan. Anigana ayaantii ugu dambeysa waxaan kaga hadlay Safiya Tusmo oon idhi dhaqan iyo xeer iyo diin baynu leenahay, diinteeni iyo dhaqankeeni yaanaa ka gudbin. Xaqiiqadana ani waan ogaa, walaa xaqiiqda waan ogaa aniga, sababtoo ah aniga Safiya waxay ahayd saaxiibtay bay ahayd. Safiya waan wada hadli jirnay, Safiya waan kulanay, Safiya waan is aragnay, Maraykanka Minnesotan ku kulanay. Safiya waxa weeye hooyo macaan, Safiya waa gabar qiimo badan, Safiya waa hooyo sharaf badan, Safiya waa dadka xushmeeyo dadka, Safiya waa qof abwaanad ah, Safiyo waa hooyo macaan. Anaa hubo oo hayo, qof kasta oo Soomaali ah oo Safiyo barto oo u baahdo wuu helayaa Safiyo. Safiya haddaad cod u duubto oo aad, maxaa la dhahaa, dan ka yeelato, Safiya waatad dhaqso kusoo wacayso, isla markiina ka jawaabayso codkaagii amase wicitaankaagii kasoo jawaabayso. Safiya waa gabar magac leh, Safiya waa gabar Soomaaliyeed, Safiya waa hooyo Soomaaliyeed. Aniga agteeda waxaa u taala karaamo iyo cizib. Haddaba maxaa dhacay? Xaqa afka haddii la qabto, xaqa afka haddii la qabto wuu dilaacaa. Safiya waxaa la wareejinayaa clip ah ninkii oo qori ku hayo oo leh meeshan aad taagan tahay ma garanaysaa, ma garanaysaa meeshan, oo iyaduna ay leedahay meeshan ma garanayo. Wiilka Shiino Coley la dhaho ayaa wareystay, wareysigiisana waan dhageystay, isagoo isagiina beeninaya. Haddana beentii ilan wuu caadaysta beente, ilaa qaa-innimadii shalay uu sameeyey iyo clipyadii gabadha uu meesha kasoo dhigay isagaa ka dhigay. Wuxuu qiray inuu isaga gacantiisa ku duubayo clipkaas, laakiin wuxuu ka dhigay filin buu ka dhigay. Waa filim buu yiri. Bal ka warrama, bal idinka Ilaahay baan idinku dhaariyey, Talada idinkaan idiin dhiibayaa, Soomaali Maxamedey. Xuquuqda gabdhaha in lagu cayaarayo, bal in xuquuqda gabdhaha lagu dheelayo oo aan la kala xishoonaynin, bal ila arka. Bal clipkaasaan isla dhegaysanaynaa, bal ila dhegaysta. Ilaahay amarkiisa, islaamnimadii waa ka tagnay. Meeshaa doonaysaba Soomaaliya oo kasoo jeed, laakiin xuquuqda hooyadu ama xuquuqda gabadhu waa important, very important weeyaan. Gabdhaha xuquuqdooda waa inay helaan, waa inay gabdhaha xuquuqdooda helaan. Hataa nin ragoo laga gardaran yahay, anigu haddaan arko waa u dagaalamayaa, waayo waxaan nabcahay dulmi oo dhan, dulmi oo dhan baan nabcahay. Labadaba waa soo share gareeyey, labadaba waa soo share gareeyey, pagekaygaan soo saaray. Waana wax laga hadlo, waa ceeb waxyaalaha qaarkood. Ish, islaamnimada hataa nalaga ceebeynayaa, diinteenna islaamkaana laga ceebeynayaa. Subxaan Allah, wiilkanaa weliba soo qaatay clipkan oo ka hadla YouTube-ka inta badan. War waxaan ceebtan yaaqay, waxaan gabdhaha xuquuqdooda ha loo raadsiya, ha loo istaago. Wiilkanaa soo qaatay.
Gabar buu ka yimi, gabar buu ka yimi.
Ah, wallaahi bilaahi tallaahi, waxaan samaynayna wax fiican maa. Diinta iyo islaamnimada midna toona iyo bini aadanimada hataa kuma haboono gabdhaha in la ceebeeyo Oo gabdhaha la afduubto.
Buu ka yimi.
Gabadhan waa la afduubtay hadda.
Waraxmatullahi wabarakaatuhu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub.
My goodness.
Bartan aad iga dheehanaysaan waa bartiinii, waa barteeni, waa bartii aan ku kulmi jirnay, waa Laakaha Media Bro.
Wax laga xumaado waay.
Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin.
Aad baan u dhegeystaa wiilkan uu soo daayo, aabahan Soomaaliyeed, waa aaba Soomaaliyeed.
Walaalayaal, meel kasta ka joogtaan daafaha caalamka. Muddaan qarinaay, Muddaan qarinaay, murugta cashaqayga muddaan qarinaay.
Xaqa banaanku imaana.
Ahay asxaabay, walaasheen, aad baan uga xumahay muuqaalkan noocan ah. Ma wanaagsana in baraha bulshada loo soo dhigo.
Because way madax qaawanta.
Laakiin waa la kalifay. Ma isleedihiin oo ma u malaynaysaan muuqaalkani wuxuu ka yimi dadkii uu u dhiibtay oo isagu ku aaminay oo kula shirkada ahaa oo kula heshiiyey oo ay
Wax yar baan soo dhaafinayso.
Waa in cadaaladdu ka shaqaysaa gabadha miskiinadda ah oo noocaa loo galay oo qaabkaa loo galay oo iyadoo dhuumashaha soo baxday oo baqaysa macnaha oo isleh ama muuqaaladii iyadoo ka fekeraysa soo baxday, inta Ilaahay balaayadii saarnayd ka furay.
Wacalaykum asalaam dhammaantiin.
Waxa weeye cadaalad sameeya.
Waan idinka qaaday salaantiin sharafta leh.
Maamulku iyo dadka deegaanka waa inay ka kacaan.
Yaasiin, waan kaa qaaday. Yaasiin Cabdiwalaal.
Gabadhani waa gabar u dhalatay deegaanka, waa gabar deegaankaas u dhalatay, ma aha gabar kale oo meelo kale ka timi. Waa gabar deegaankaa u dhalatay, xaq bayna ku leedahay. Dowladda Somaliland bay xaq ku leedahay, waxay ku leedahay booliiska Somaliland xaq waxay ugu leedahay ninka waxaa ku samaynaya. Ma aha waxa dhundhumasho maaha, waa isdhuuqayeen, waa isdhundhunkanayeen, nin baa naagtiisa soo sawiray, sheekadu way dhaaftay. Madaxaan xabad kaaga dhufanaya oo ku biraynaya way maraysa.
Umu Maryama. Umu Maryama, salaamu calaykum. Waa
Dadkii badnaa ee waxaan iyagoo og oo muuqaalada og baraha bulshada la taagnaa oo la soo taagnaa.
isoo caawi hooyo Soomaaliyeed ayaan
Gabadhan waa gabar saa samaynaysa, waa gabar raaxaysanaysay, waa ragga qaybtooda.
Luuqa iigu soo dir. Umu Umu Maryam, shalay baan ku naadinayay oon pagekayga kaa naadinayay.
Subxaan Allah.
Luuqa iigu soo dir abaayo, waan kusoo caawinayaa insha Allah.
Gabar u tagtay in ay nin la tumato Noocaa ma lagu sameeya? Noocaa ma lagu sameeyaa? Ilaa waa yeel waayo, waa inagu is yeelyeelayn. Caqli baan leenahay, garashada Ilahay wuxuu inoo siiyey inaan wax ku garanno. Gabar halkaa ka tagtay, awal baan la qaadan karin, wax la qaadan kara aan ahayn, inta ka tagtay reer galbeed bay tumasho waxay u aaday Soomaaliya ama Somaliland bay u aaday. Awal baan caqliga insaanku ogolaynay.
Waan kaa qaaday.
Ma dhici kartaa?
Saadaam.
Ma dhici kartaa gabadhaasi halkaa inay waxaa u martay? Kuwii awal lahaayow, hadda eega, hadda tani maxay ahayd?
Waa Safiya.
Ilaah baan idinku dhaarshay, bal dhegaysta. Ilaa adiga i daawanaya, ama gabar baa tahay ama gabar baa kula dhalatay ama way ku dhashay. Xataa haddaysa kula dhalan, haddaadan dhalin oo aadan adigu dhalin oo aadan uba damqanayn, bal qodhaayo xerada kolba way kula dhalatay, eeday kuu tahay, habreer bay kuu tahay. Haddaadan arxan goys ahayn, Ilaah iyo Islaam midna aan aqoon, oo sanamka qabiilka ah, qabyaaladda ah oo laabta fadhiya ku garooray, hadduusan kaa tambadinayn, qof garan karaa tahay. Tan ka soo hadal.
Waan kasoo hadlay, waana kasoo hadlay, waa kana aniga intii wax garanaysana kasoo hadashay.
Shalay waad hadlaysay. Waxaan ula jeedaa maaha shakhsi iyo laba iyo saddex.
Safiya Tusmo xaqeeda hala raadiyo.
Oo kasoo hadli jiray mar walba oo dhibaatada samayn jiray oo gabadha dembiga ka geli jiray.
Please, gabdho badan baa xuquuqdooda maqan tahay. Please, islaan ma nihin, dhaqanna ma lihin, xeerna ma lihin.
Cafis dalbada Rabadaan weeye, jaanis baad haysataan, wallaahi.
Ah oo ah waan ka danqanayaa qof kasta oo Soomaali ah oo dhib haysta.
Jaanis baad haysataan. Ma idinla tahay inay tiri ikaxay Cabdi
Cabdulaahi Yara, waan kaa qaaday walaal salaantaada sharafta midkaa lamidana hawadan kuu soo marinaya.
Cabdi Cajuurow, inta ikaxaysid ila tag Balligubadle oo basoolad madaxa iga saar oo dollar iyo lacag i weydiiso ama naftaada yaa iga kaa qaban karaa, yaa iga kaa celinaya maanta? Idheh, ma oran kartaa iyadu? Ma editing ba?
Uh-uh.
Ma photograph ba? Wax la sameeyey miya? Gacanta lagu sameeyey?
Maya.
Photoshop miya?
Hodan, waan kaa qaaday.
Ilaahay ha loo noqdo.
Calaykum salaam.
Soomaali, dadka Soomaali, jinsiyadda Soomaali cadaalad waxay heli kartaa gabdhaha noocaasa markay cadaalad helaan. Habeen iyo maalin baan u qaylinaa, habeen iyo maalin baan u doodnaa, habeen iyo maalin baan ka hadalnaa. Dad baa nagu dhibsaday oo nagu dhaleecaynaya gabdhahan iyagu isduuduubaya. War kan mayaa iska duubtay?
Maya.
Kan ma iska duubtay? Kuwa kale aysan is ogeyn oo berigii dee muxuu ahaa Masar jineega lacagtii lagu bixiyey sixirka, alaabtaasina waa soo socotaa. Giniga markii lagu bixinayay jineega lacagta la yidhahdo lagu bixinayay oo sixirka ahaa, oo markii markaas taas wixii laga duubay xaggaba dhigba, xagga dhig. Kan waa markii Qur-aanka lagu akhriyay kadib ay is ogaatee. Kan maxaa odhanaysaan? Kan maxaa odhanaysaan?
Safiya Tusma, waxaan ka hadlaynaa inuu ninkii asagoo bastoolad ku haya xaqii banaanka usoo baxay.
Gabadhaas ha loo
Hamdi, xaqii baa banaanka usoo baxay, ninkii oo bastoolad ku haya clip ah. Dhegaysta, waa kanaay.
Meesha joogto ma garanaysaa Safiya? Horta meel garanaysaa dee? Waa xaggee? Baadiyana taaya. Cid islaam uur ku haysa masta subaxa sagaada martaa kugu barayo bilacda kaga tuko. Ayaan qof islaam ku ogaanay wallahi. Ilaahay wejigiina qof islaam ku ogaanay. Waddanka diyaana ku gudbiyaan meelaha mooyaan. Soo moogi. Ka waran.
Horay baad ii biraysay hadday bireen wax qabanayso. Calankaasi waa inuu u hiiliyaa hoos yaallaa gabadha.
Haye.
Deegaanka calankaa laga isticmaalo oo maamulkiisa uu u
Talaayo, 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 talaayo. Soomaaliya may cagaheeda ku istaagtaa laleeyahay. Xaqdarradaasaana jirta, ka war dulmigaasaa jira. Rago, raggoo dhan ma wada xumo. Kaaba waa nin bahalkaa xun ee dhintay ee akhasu naaqiska ah. Dad baa qabyaalad ku taageeri doono oo shalayna ku taageeraya. Dhegaheenaan ku maqlaynay, dhegaheenaan ku maqlay. Wuxuu leeyahay bilaacadda haddaan kaa tuuro oon halkaa kugu bireeyo, naaya yaa ku og wallaahi. Isagoo weliba u hanjabayo, bastooladna madaxa kaga hayo. Haye, isagaana duubay clipka, wuu qirtay. Haddana wuxuu kaluu soo duubay been kale oo weyn buu haddana soo duubay. Ilan waa kaartiiste, ilan waa khaa'ine, ilan waa qof aan Ilaahay ka baqanaynine, ilan waa tuuge, ilan aabihii iyo farci iyo noloshiisiibaa tuuganimadaa ku dhaqmi jirtay. Ilan gabadha wuu sixray marka horeba, wuxuu halkaa u geystay gabadha sixir buu marka horeba ku sameeyey. Ilan gabadha maskax buu saaray, waa daroogiiste. Isagoo qayilayuu ku jiraa YouTube-ka ku jiraa. Abwaan baan ahay buu leeyahay. Ma abwaan Soomaaliyeedoo sidan u dhaqmayaynu aragnay annagu, oo gabar intuu madaxa ka saara bastoolad le naayaa waa ku dilayaa, meeshaad joogta ma garanaysaa? Na meeshaad joogta ma garanaysaa buu leeyahay. Maya, anu ma garanaya, meesha waa iska meel baadiye. Haddana clip kaluu soo duuba uu leeyahay filim buu ahaa, waxaas sax waaye, anaa duubay. Haddaba ma rumaysantihiin Soomaaliya inuu ninkii soo dhigay inuu yahay isaga qaybtii qaawanayd inuu soo dhigay? Wuu inkiray hataa inuu guursaday. Inuu guursadayna anaa haayo, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inuu qabay gabadhaa. Aniga saaxiibtay bahayd, waxba igamay qarsanaynin. Wuu inkiray, ceeb kaluu raadiye. Yaa war hadday gabadhii tiri kuma raba, waan ku nacay, daroogeystaa tahay, waad isirtay, sixirkaagii waa buray, faraantigaad ii xirtay ee sixirka ahaa wuu buray hadday tiri, ee sixirkii gabadhii ka baxay markay Qur-aan isa saartay oo annagaa u duceyna. Meeqa jeer bay igu tiri waan xanuunsanahay, iisoo duceey abaayo Fardowsoy. Meeqa jeer baan intaan salaad tukaday u duceeyey Safiya Tusmo. Meeqaa jeer baan iri insha Allah Ilaahay idamkiisa xabiibtiiyey samada way furan tahay, inuu Ilaahay iga aqbalo waa laga yaabaa. Meeqa jeer baan gabadhaa u duceeyey, haddana waan u duceynaya, waana garab taaganaya, waana hooyo Soomaaliyeed xaqdarra lagu sameeyey. Maalin walba hooyooyinkeena Soomaaliyeed xaqdarraa lagu sameeyaa. Maalin kasta hooyooyinkeena Soomaaliyeed dulmi baa lagu sameeyaa. Kama hadalo, waan yaryaraysanaa gabdhaheenna.
Gabdhaheenna waan yaryaraysanaa, gabdhaha uma hiilina, raggaan u hiilinaa, raggaan u hiilinaa. Hataa waxaa jira gabdho aniga saaxiibaday ah oo aamini waaye gabadhaa in laga gardaran yahay, aamini waaye. Iyadaa gardaranay, iyadaa maxay tala sidan samaysay, iyadaa kan samaysay, iyadaas. Waryaa, gabdhihiina Soomaaliyeed oo is aamina, Ilaahay baan idinku dhaariya, is aamina. War gabdhahow, garab isa siiya. War dulmiga aynu iska qabanno. War dulmiga gabdhaha Soomaaliyeed lagu hayo waa inaynu hal meel uga soo wada jeedsanaa. Dulmiga gabdhaha hooyooyinkeen, weliba hooyooyinkeen waa loo soo dhigtay hadda, hooyooyinkeen waa loo soo dhigtay. Ceebtaa waad arkaysaan. Gabadha intuu madaxa kaga qabtay xabadda, wadankiisiibuu la joogaa, wuxuu la joogaa Somalilaney. Ilaahay baan idinku dhaariyay, xaqaas ninkaas soo qabta. Haddaad Muslim tihiin, haddaad Muslim tihiin, Somalilaney, ninkaas soo qabta. Ninkaa xaq darrada gabadhaas ku sameeyey. Gabadhaa waa gabar Somaliland ah, caalankaasay u dhalatay, waddankaa iyo ciiddaasay ka soo jeedaa. Away reerkeedii? Reerkeedii away? Safiya Tusma ma kicinayo, laakiin ninka waa in xaqeedii ay Safiya heshaa. Safiya waa inay xaqeedii heshaa. Ma been baanu isu sheegnaa, Soomaalaay, mise run? Qabyaalad iyo qabiil iska daaya. Waan caabudnaa qabyaaladda sidii sanabkii oo kale, qabiilkii baan sidii sanabkii oo kale u caabudnaa. Ilaahay ka cabsada. Qof walbow, aakhiro aboorka wax saa kaa dhihi ma leh. Keligaa iyo maradii caddayd baa saa laguu seexin dhulkii carrada ahaa. Haddaad maanta qabiil qof adoon aqoonin weliba dig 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 usoo tiraahdo, keligaabaa qabriga lagu dhigay. Qof walba oo Soomaaliya iyo qof walba oo gaala iyo qof walba oo adduunkan joogo maanta oo xaadir ah, maalin buu qabri geli, maalin buu qabri geli. Gabadha ani qabiil ilama wadaagto, laakiin waxaan ku taageersanahay inay tahay hooyo Soomaaliyeed, inay tahay gabar muslimad ah, inay tahay gabar Soomaali ah oo afkayga Soomaaliga ku hadlayso, luuqadayda ku hadlayso. Intaa markaan kasoo gudbo, inay tahay gabar aniga saaxiibadayda ah. Saaxiibtinimona kuma taageerayo, laakiin waxaan ku taageeraya muslimnimo iyo Soomaalinimo. Intaasaa iga badan, intaasaa iga badan. Jifadeedana kama soo jeedo, laakiin Soomaalaay, Ilaahay intaad ka cabsataan, walaalayaalow, walaalayaalow, intaad Rabbi ka baqataan, walaalayaalow, xaq darrada iyo dulmiga rag iyo dumar qofkii lagu sameeyaba aynu u istaagno. Laakiin waayadan dambe waxaa aad u soo badanayso gabdhaha dulmiga lagu hayo. Gabdhaha dulmiga lagu hayo aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad ayuu xadkii usoo dhaafay, xadkii wuu soo dhaafay. Weliba siiba maamooyinka. Amaalkaysa ayaan ayadana arkayay in ayadana la ceebaystay oo ayadoo qaawan lasoo dhigay Amaalkaysa ayadana. War sidan ma danbay noo tahay? War sidan ma qurux baad moodeen? War sidan ma qurux baad moodeen? Dad baa ku faanaya oo qabiil ahaan intay usoo galeen lifeka dhahayay, maxay ahayd tolay, Safiya Tusmaa looga aaraya Amaalkayse. Amaalkayse waa hooyo sharaf leh, karaamiyo cizi baan u hayaa, waan dhagaystaa, waan ku xiranahay kaliibyadeeda, waan ku xiranahay, waan dhagaystaa aniga kaliibyadeeda. Amaalkayse, Amaalkaysaana u rabin ceeb, waxaana ceeb u rabin gabar Soomaaliyeed oo dhan meel kastay adduunka ay kaga nooshahay waan ka danqanayaa, waayo gabar baan ahay. War sidan qurux ma aho. War sidan ceeb iyo foolxumo iyo dhaqan xumo iyo diin la-aan baan ka qaadaynaa. Ilaahay baan idinku dhaariyaya, hooyooyinka ceebtooda qariya. War hooyooyinka ceebtooda qariya. War Ilaahay amarkiisu badanaa. War xaggeen adduunka ka aadnaa, niman yaho? War adduunka xagee baan ka aadnaa? War ceebtan xaggeen ka aadnaa? War maanaa dad Islaam ahayn? Waraa waa diintii. War dhaqankii away macaana ayaan lahayn? War dhaqankeena sharafta lahaa away? Waraa dhaqankeena away? Sharafteenna xagee baan ku duugnay? Waraawa sharafteenna iyo dhaqankii Soomaaliyeed ee soo jireenka ahaa? Maanta waxay maraysaa in hooyooyinka la ceebeeyo. War Amaalkaysaan ka xumahay, oo Safiya Tusmaan ka xumahay, oo gabar kastaan ka xumahay, oo gabar kastoo la ceebeeyey baan ka xumahay, oo gabar kastoo ceebteeda halkaas lasoo dhigay baan ka xumahay. War ceeb, war qof walba damiir buu leeyahy. War qof walba shahwaa ku xariirto. War gabar ninkeeda la raaxaysanaysa intii kamera loogu soo xirto saacad, hadda Amaalkaysa saacad baa looga duubaa la yiri. War bal ceebtana haysata arka. War waa maxay? Rabadaan baan ku jirnaay, rabadaankan ceebta soo baxbaxaysa iyo balaayadan iyo waxan. War waa maxay rabadaanka? Miyaan la xishoonaynin? War dadka rabadaanka intay dadka ka duubaan kilibka iyagoo qaaqaawan soo dhigaya, soo dad sooman ma oh? Soo Ilaahay kama baqaan? Wax alla maxaa aakhira wariyaala? Ileen Ilaahay wuxuu janno iyo naar u samaystay waa dadkan.
Alle Ilaahow ceebteenna astur, Rabbiyow Raxmaanow, oo gabdhaha Islaamka masaakiinta ceebtooda lasoo dhigaayo, Ilaahayow xaqooda bannaanka usoo dhig. War ceeb badana, war dullisana, war waa maxay waxan? War guryihii bay ka dhex shidan tahay. War nimankii naagii isqabay baa war waa maxay hoogan iyo halaagan iyo waa rogmanay? Waa maxay? Waa rogmanay, waa rogmanay. War Soomaaliya waad rogmateen, war heedha waa rogmateen, war waa ceebowdeen, war ceebtiiniba banaanka taal. Hooyoy macaane, adduunka xaggee baan ka aadna? Dadkan Soomaali baan la nahay. Maalin walba halkaa gabadh baa waran. Hooyoy macaan, hooyoy macaan, ceeb horteed Ilaahowna dilbaa lagu tacaystay. Alla, ceebta xaggeen ka aadnaa? Ilaahayo wada casiisa. Alla hooyoy, ceebta xaggeen ka aadnaa? Gabar allaaliya gabadhii wax noqoto ee Soomaali usoo baxdo ee karti lagu arko, gabadh allaale iyo gabadhii karti lagu arko, balaayo oo dhan iyo iblays oo dhan iyo shaydaan oo dhan iyo kalab oo dhan iyo wax nolosha ka dhacay oo dhan iyo wax Ilaahay uquba ku riday oo dhan ayaa tafaha usoo xaydanaya, rag iyo dumarba tafaha loo soo xaydana. Siday caan ku noqotay, siday ku hadashay, siday iiga qurux badnaatay, siday iiga fiicnaatay, siday meeshaas sare ku gaadhay, siday ku hadli kartaa, waa gabar, maxay u hadlaysaa? Waa la iscaburinayaa meeshan, meeshan waa la iscaburinayaa meeshan. Diin ma jirto Soomaali, diin ma lihidiin. Dhammaantiin saad u idishihiina naarta jahanabaad isku wada shubi doontaan. Naarta jahanabaa idin sugi, walle iyo bile iyo tallaynta xun oo dhan, walle iyo bile. War qofkan hadduu qof nadiifa noqday, qurux badan, maasha Allah noqday, karti yeeshay, wadamadii qurbaha uu yimid, nolol uu helay, ma noloshaad u diidaysaan gabdhaha? War gabdhaha ma quruxdaad u diidaysaan? War ma qaymiguu Ilaahay siiyey baad u diidaysaan? Gabar qurux badan oo dhar nadiifa wadato, hadlayso, geesiyad ah, maba la arki karaba. Xasaasiyad bay ka qaadaan dadka qaarkood, dadkao dhan ma wada xumo. Xasaasiyad baa ku kacayso, siduu qofkan ku qurux badnaaday. Hadda dad baa maalin hore iisoo qoray, waa naag midabkeeda la dagaalamaysa. Ma anaa midab la dagaalamaya, saaxiib? Hataa ma marsado makeupkay naagaha marsadaan, hataa ma marsado. Kaa ujeedaa, ma arkaysaa? Soo ma aragtid? Waxaan indhakuul ahayn iyo rooseeto ahayn ma marsado. Weligay makeup korkayga ma marin. Waa u dhalasho. Waxaa laguu quuraynin hataa midabka Ilaahay ku sii laguu quuri maayo. Isnafaqee, waa isnafaqeeyey. Aniga gym baan tagay, hooyo toddoba caruur dhashay baan ahay, sidaasaan u ekahay abaayo. Ma arkaysaa? Kilkilahayga hilib kama soo dhicin. Gym baan aadaa, cuntadaan cunana waa cunto kooban oo caafimaad qabto. Quruxeey, han kuu faa'iideeyey. Dad baa halkaa waxay kusoo qoray midabkeeday la dagaalamaysaa, midabkeega la dagaalamaysa. Gabar allaale ee gabadha isa soo qurxiso. War quruxda sootaan ku faani jirnay ma horta Soomaaliya? Sootay hooyooyinka nagu soo koriyeen maaha? Sootooy hooyooyinkeena dhihi jireen, "Naya, isqurxiyo"? Ilaa annaga hooyooyinkeen baa waxna soo baray. Hooyooyin Soomaaliyeed oo sharaf loo karaamo leh baa waxna. Gabar kasta oo wax soo noqotay haddaad aragto, hooyadeed baa waxay ahayd qaali bay ahayd. Hooyadeed baa waxay ahayd queen bay ahayd, of the queen. Gabar kasta oo YouTube soo furatay ama hadlayso, waa hooyadeed baa karti lahayd. Kartida hooyadeed bay kasoo dhaxashay. Waa la iska dhaxlaa baasha, baasha waa la iska dhaxlaa. Hooyaday baa waxay igu soo korisay anigoo yaroo gebin ahoo 7 sano, 8 sano markaan jirayba, inaan isqurxiyo, inaan ishagaajiyo, inaan isnadiifiyo, inaan noqdo qof maxay ahayd tooley muuqato inaan noqdo. Hooyaday baa dhegta iigu soo shubtay. Adi hooyadaa kuuma soo sheegin miya? Mise hooyo la-aan baa soo kortay? Hooyo queen of the queen ana soo korisay, macaan, sharaf leh, cizi iyo karaamo aan u haayo. Hooyo macaan, I love my mom and everybody oo hooyo ana. Qof kasta anu waa jeclahay. Hooyooyinkana adduunka meel kasta ay ka joogaan karaamaan u hayaa. Caasi ma ihi, karaankar ma ihi, qaa'in ma ahayn. Hooyaday baan maqli jiray, hooyaday baan hadalkeeda ku socon jiray iyo Ilaahayga i abuurtay ee Qafuurraxiimka. Salaadaydaan tukan jiray, hooyadana waan maqli jiray iyo aabbahay labadaba. Waa wixii fiican oo dhan waa ka qaadan jiray. That is why maanta aan bulshada Soomaaliyeed aan usoo hor istaagay. That is why waa ishubaa, waan ishubaa. Gabdhaha xuquuqdooda ha loo raadiyo, gabdhaha xaqooda ha loo raadiyo, gabdhahan lagu cayaarayo ha la iska daayo, walaalayaal. Markaan taa kaga gudbo, hambalyo waxaan leeyahay Oon hambalya leeyahay qabiilkaad ku shaqaysaane, Hawiye weyn iyo Hiraab oo intuu isu imaaday si sharaf la oga hadlay dowladdii sharafta lahayd ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taageeray oo taageero u muujiyey beelweyntaydii Hawiye aan kasoo jeeday. Iyaguna waxaan leeyahay hambalya iyo guul. Waan ku faraxsanahay maanta inaad soo garab istaagteen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, inaad soo garab istaagteen. Aad baad nabadda u jeceshihiin, xaasidkiina waa u fooqfooq goyseen, buudkaad la dulmarteen. Thank you, beelweynta Hawiye. Halkaas hambalyaan ka leeyahay. Annagoo qurbaha ku noolo soo cararnay oo waddanka annagii ka soo cararnay oo hooyooyin aan waan idin garab taagannahay nuuc kastoonu nahay. Calankaa Soomaaliya iyo midnimada Soomaaliya waa inaad ku dhimataan. Calankaa aniga halkaa iigu xidhan, kaasaan anigu u baahanahay. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa inaad garab istaagtaan, waayo waa madaxweyne daacad ah, waa madaxweyne aan ku diirsaday. Waan ku diirsaday aniga, anigoo Hawiyaa ku diirsaday oo kasoo jeeda beelweynta Hawiye. Kiliibyadaydina intii lala degay baa la saaray. Iska qaad qaata, iska qaad qaata. Kiliibkayga inta saa loo dejiyay baan arkay isagoo meel walba orday. Iska qaata, laakiin wax xun un ha igu soo samaynina. Ilaahay haddaad taqaanaan, kiliibkayga waad la degteeni, wax xun un ha isoo saarina, please and please. Nimankiinanow, haddaa la ima weydiin. Dadka qaar soo qofku marka clipkiisa lala degaayo oo wax la saarayo, soo qofka qoraal looma soo diro, lama dhaho, "Walaal, clipkaaga ma dejisan karaa?" Wax amara laygama qaadan, waa lala degay. Marka qaa-innimada ha la iska daayo. Gabdhaha waxooda maaragtay kartida leh halkaas soo fuulay, waxooda saa loola degaayo. Walaalayaal, inaad wareysataan oo tiraahdo, "Walaal, clipkaaga ma la degaa?" Waa inaad saa tiraahdaa, because tuug baad noqonaysaa haddaad clipkii anigoon kuu fasixin aada la degto. Laakiin wax xun ha isoo saarina, please, please, wax xun ha isoo saarina. Haddaad wax xun isoo saartaan, Maraykanaan joogaa, dacwo Facebookaagaan xirayaa. Marka taasi waxaan leeyahay wiilasha clipkayga la dagaayaan leeyahay. Haddaad wax fiican isoo saaraysaan, yes, Soomaali inay igu diirsato waan rabaa oo meel walbaba la iga dareemo hooyo Soomaaliyeed oo xaqa u istaagtay inaan ahay. Marka waxaan idin leeyahay guul iyo gobonimaan idiin rajaynayaa, khayr badan meel kasta ood adduunka ka joogtaan. Waxaan idin leeyahay Ilaahay ha idinku ilaaliyo xaqa iyo xuquuqda iyo ha loo istaago. Shaqsi kasta oo Soomaali ah meel kasta ee uu adduunka kaga nool yahay waa inaan ku dagaalanaa xaqa. Ma garateen? Xaqa waa inaan ku dhimanaa, Soomaalinimada waa inaan u dhimanaa, diinteenna waa inaan u dhimanaa, waa inaan diinteenna iyo difaacnaa dalkeenna iyo dadkeenna intaba. Intaasaad u nooshahay qofka Soomaaliga ahow, intaasaad u nooshahay qofka Soomaaliga ahow. Garo waxaad xaq u leedahay iyo waxaadan xaq u lahayn. Kala garo waxaad u hadlayso iyo waxaad ka hadlayso, intaba waa inaad kala garataa. Ma garatay? Diintaadana waa inaad ku dabaqdaa. Hadal kasta ood hadlayso waa inaad diintaada Islaamka ku dabaqdaa ee aad bini-aadamnimadana iska ilaalisaa. Hataa bini aadan waa inaad tahay oo aad bini aadan nimo leedahay, waa inaad naxariis leedahay, waa inaad xishoonayso oo aad tahay qof bini aadam ah. Waayo qof xun oo xun oo xun oo xun facekiisay ku qoran tahay. Qofka xun halkaasay kaga qoran tahay. Marka markaad hadlaysaan, dadkiina Facebooka soo istaagayo ee dadka soo hor istaagaya bulshada Soomaaliyeed, ha la soo hor istaagina ceeb iyo fool xumo. Wiilkii shalay aan halkan ka naadinayay ee aan kasoo daayay, maxaa la dhahaa, pagekayga ayaan clip kala soo duubay. Waxaan ku leeyahay ku soco, waana ku salaamayaa. Clipkaagan haddaan soo daynayaa qaybta kale. Waan soo share gareeyaa ani wax kasta oo fiican baan soo share gareeyaa oon pagekayga soo dhigtaa, iskama soo saara waxyaalaha qaarkood. Waa kanaa wiilkii shalay, maasha Allah, ku diirsada.
Qofkii dhinta lagu xabaalo. Nolosha qaybteeda wacan midkii Yurub iyo ku qaatay dadow qaarado kaleeto, markii nafta laga dul qaado cashuurta dalkii ka qaatay markuu qaadoo fogeeyo, uma hayno godkii qaraayay oo dalkeennu qabuura ma aha.
Shalay wuu weysiiyey.
Dalkeennu qasaacad ma aha adduunka lacag looga qaato. Qof qaba cudur iyo duruufo qadarta eebbahey la jiifa, markaad sawiraan ka qaato tiraa Qaramada Midoobay dadkayga ha quudiyeen, oo wixii qarashaad ka qaaday adoon waxba ugu qabaynin adigu qaadato oo amaagto, walaal kaa qaadan mayno oo dalkeennu qasaacad maaha adduunka lacag looga qaato. Dalkeennu quraarad maaha Qofkii doonaba jabaayo. Haddaan xilkan qabani waayo, kursigu maanta iga qanyoodo, qabiilkaygu saami waayo, qoray baa gurigayga yaalla, qof baa dhiman oo la duugin, dad baa qaxayoo rarmaaya, waxbaan qasin oo halaynin. Siyaasiga qowlayow, dalkeennu quraarad maaha qofkii doonaba jabaayo. Dalkeennu qaniimo maaha qofkii socda qayb ka boobo. Iqaata dadow, idoorta, anaa wax idiin qabaaya, qabkiinii soo celaaya. Qowlkiiyo hadalkiisa fiican xilkiisa markuu ku qaato, qaranku hantiduu lahaa intuu qarsadoo cabbaysto, midkaasii quusayow, dalkeennu qaniimo maaha qofkii socda qayb ka boobo. Dalkeennu qariirad maaha shan iyo lix u qaybsamaya. Qof kasta markuu qab yeesho xiluusan mudnayna qaato, qiimihii sharaftaa lumaya.
Like maa siisii wiilka iyo love.
Khasaare miyay ahayn inay qolo waliba maamul qayd iyo mara meel surtaan? Qandaraasla warkayga maqal, dadkan kala qaybintooda quudkii kaa soo galayay ka quusoo ma iska daysid.
Allah Allah, Fariid, Fariidsana, ilaahu ku daa Fariidsana. Soomaalina wiilashan oo kalea ku jira. Fariid, Fariid, halkaasaan kaa dhunkanaya, halkaasaan kaa dhunkanaya. Noolow, noolow, halkaasaan kaa dhunkanaya. Horay u soco, horay u soco, horay u soco, halkaasaan kaa dhunkanayaa. Horay u soco, Fariid baa tahay, Fariid, maasha Allah. Ilaahu noo daa wiilasha fiifiican oo dhan, ilaahu noo daa, ilaahu cimrigiisa noo dheere oo noo barakay. Inta fiican oo dhan ilaahu noo barakay, rag iyo dumarba, rag iyo dumarba, inta fiican ilaahu noo barakee. Waa Fariid, Fariid weeyaan, wallaahu Fariid yahay. Runtuu ka hadlay, ka war, runtuu ka hadlay. Soo run maa hadde? Wallaahi runta iyo bilaahi runtaa laga hadlaayo. Run iyo dhowlaba waa la caddeeyaaye. Soomaali waa wada wadani, in yar ayaa dalka gubayso, inta yaraa dalka gubayso. Sug, soo qabte. Soomaali waa wada wadani. Muna Cabdulaahi, inta yaree dalka gubayso dad baa ku taageeraya qabiil. Aniga wixii cay igu dhacaysay waad arkayseen markay xiisada weyn kacsanayd, wixii lay aflagaadaynaysa mayna arkayni page-kayga haddaad gadaal u daawataan. Qabiil un baan ka dhawaajiyey, bahal caya un baa la ii taanataaneeyey, un la ii taanataaneeyey. Hoo bariiska, naa qabso, naa qabso, naa qabso, naa qabso, naa qabso un baa la iiri. Inta marka qabyaalada ma aragtay baa qalbigeenna waa aragtay waxay ku tahay like dadka qaar. Aniga waan ka badbaaday iyo dad badan, dad badan way ka badbaadeen, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Adduunka Ilaahay waxaan u nabcahay inaan ku jeclaado qof, ma aragtay, inaan qabiil ku jeclaado qof. Adduunka taa waan iska ilaaliyaa. Waaba waxyaalahan la dagaalamo oo nafteyda kala dagaalamay ka mid tahay. Anigu dadkaa Soomaaliyeed, ummadaydaa Soomaaliyeed waa isku mid. Haddana dunida waxaad ku arkaysaa qof qabyaaladu intay degtay degtay hadda ay cirbaha, maaragtay, cirbaha hataa lugahay ku socdaanba waa qabyaalad baad is leedahay. Mindhaa qabyaalad bay la nool yihiinba dee. Dadka qaar haddaad u fiirsato waxaa is leedahay qofkani wuxuu aaminsan yahay. Badanaa dadka nuucaa u dhaqmana waxay yihiin iyo cidday kasoo jeedaan baan idiin sheegaya. Dadkaasi waa dad jaahiliina, buug aan qaadin, diin aan baran, reer magaal aan ahayn, reer baadiye ah, baadiye dadka baadiyaha ka imaaday. Adduunka dadkaa iska ilaaliya. Soomaalaay, dadkaa bedela, war dadkaa bedela, walaalayaalow, dadkaa bedela. Ilaahay baan idinku dhaariya, dadka baadiyaha ka imaada bedela oo runta u sheega oo diinta bara. Oo qofka waxaad u sheegtaan baadiyaha markuu ka yimaado, waxaad u sheegtaan inuu kitaabka Qur-aanka aqaado u sheega. Dadka baadiyaha ka yimaada adduunka qabyaalad bay ku jecel yihiin adduunka. I don't know why, I don't know why. Diin la-aan baa keenayso. Waxaa keenaysa qalin iyo buug baynan qaadan, waxaysan aqoonba diintii. De sida awraha iyo xoolaha u raacayeen unbaa waxay aaminsan yihiinba xoolihii ay raacayeen iyo iyagu waa isku midba, waaba isku midba. Hadda dadka adduunka waan u fiirsadayo, adduunka meel kasta waxaa la dhahay waan ka maray, idinma dhahaayay, laakiin meelo badan oon adduunka ka maray, dad badan oo baadiyaha ka yimidoo dee magaalada soo galoon, anu qof walba waa la sheekaystaa, ma ogtiin? Qofka smartka ah ee aqliga badan, dadka anu ma ihi into dhaqso xanaaqaan booda ma ahi. Qofka hataa hadduu i caayo, waxaan idhahda, "Warbal fariiso walaal, ka waran haddaad saa samayn lahayd, haddaad saa samayn lahayd, ka waran intaad xanaaqayso? Soo kaagama fiicno adoo saa samaysaa?" Qofkii dhanba waa dejinayaa. Waxaad moodaa yacni dhaqso ma xanaaqa aniga.
Dadka dhaqso xanaaqa. Midda kale, dadka waa la sheekaystaa. Qofka hadduu qof weyn yahay iyo hadduu qof yar yahayba, inaan la sheekaystaan jeclahay. Waagaygii horeen gabadha yar ahaayee soo baxaysana, dadka waaweyne waayeeladan jeclaan jiray inaan la sheekaysto, waayo dadka weyne waayeelka waxaad ka faa'iidaysaa waxyaalo badan, because wuu kaa waaye aragsan yahay, soo ma? Weligay ilaa iminkadanaan taaganahay, waxaan jeclahay dadka waaweyn inaan la sheekaysto. Qof aniga iga weynin baan jeclahay inaan la sheekaysto. Qof aniga iga yarna hadduu ila sheekaysto, waa la sheekaystaa oo ma kama faano, ma dhaho warigata qof iga yar baata maxaan kaala sheekaysan, ma dhaho, ma yaso qofka bini aadamka. Adduunkana qofkaasaa ugu fiican oo maxaa la dhahaayey ugu wanaagsan. Anugu waan aqli badanahay, idinma oranayo, laakiin qofkaasaa adduunka ugu jeclahay aniga. Qofka dadka aan yasin baan adduunka ugu jeclahay, ee qof walba qadariye, qiimeeyo, waayo qofku wuxuu ku noolaanayaa qadarin iyo qiimeyn haddii uu isaga dadka qiimeeyo. Bal u fiirso, haddaad rabto inaad darajo adduunka ka gaadha iyo aakhiro labadaba, ilaan aakhiro iyo adduun labadaba waa loo shaqaystaa, waa in aad la sheekaysataa dadka kaa waaweyn iyo dadka kaa yaryarna aad dhagaysataa. Dasad qofka kaa yar dhagayso, ilaahow saqiirna uu noqdaa, dhagayso, ixtiraam, qadari nabigeena sala Allahu calayhi wasalam. Bil Rabadaan baa ku jirnaa horta, Rabadaan kariim. Ilaahay ajir iyo xasanaad wax allaaliyo wixii hadaloo qowl ahoo wanaagsan oo afkeenna ka imaado. Kuna ducaysta Soomaalaay, qof walbo wuxuu ku ducaystaa qofku markuu weynaado, ku ducaysta afkaaga inuuna hadal xun ka imaano, waayo miisaanka aakhiro ayaa laguu saaraya hadalka xun iyo hadalka fiican. Isxisaabi intaan lagu xisaabinin. Marka ilmaha yaree saqiirka hataa waa la dhegeystaa. Soomaali Maxamed, ilmaha ma dhegeysano, ilmaha ma dhegeysano, caruurta dhegeysta. Cunug yaroo saqiira waxaa arkaysaa aada u aqli badan oo smart aad arkaysaa, maasha Allah, tabaaraka Allah, la yaabaysid siduu hadlaya, adigu la yaabaysidba, adiga weyn waxaan kugu soo dhacaynba ilmo yar kusoo dhacayaad arkaysaa. Marka ha la isqiimeeyo, ha la isqadariyo, ha la isdhegeysto. Qofkii raba inuu barnaamijyadaydan ka hadlo, weliba Safiyo Tusmaan ku bilaabay, qofkii raba inuu gabadha fikir ka dhiibto, ha iga soo dhaho hi Messengerka, waan soo qabanayaa. Marka waqti baan haystaa xoogaa adi, inkastoon duhur shaqa rabo inaan tago, xoogaa time aan haystaa. Qofkii Messengerka hi iga soo dhaho, waan soo qabanayaa. Ma garateen? Adduunkan wax badan baa iska jiray, Ilaahowna amaaso. Ya dhibku waa iska badan yahay, Ilaahuna amaaso. Dad baa faruuryahaaga wixii kasoo baxaayo intay u fiirsadaan bay wax kasoo saarayaan. Ilaahayow xaasidka naga qabo, Rabbi ow raxmaanow, adaa casiisay. Waad arkayseen shalay wiilkii aan soo qabtay, naaha buu yiri, "Hawiye ma tihid, Hawiye waad sheeganaysaa." Bal muxuu ka ogaaday? Imaba yaqaani Hawiye, dhaqankeeda ma lihidkuy. Qabiil baa maskaxda ka dardaray. Annaga qabiil iyo qabyaalad iyo quruna kumaana soo korin. Islaam Ilaahay baa nahay. Qabiilkana waa wax la isku kala garto. Qof walbaba qabiil baa adduunka kasoo jeedaa, maahan? Waa in la isku kala garto, laakiin in la qabyaaladeeyo, no, no qabyaalad, no qabyaalad, ma ogoli ani qabyaalada. Marka Messengerka ha iga soo dhaha qofkii rabo inuu hadlo ee uu Soomaaliya hataa hadduu rabo ka hadlayo, hadduu rabo Soomaaliya ha ka hadlo, fikirkiisa waan cabirayaa. Messengerkayga soo gala, hay iga soo dhaha, waa idin soo qabanayaa. Xoogaa time aa haystaa, okay? Weliba isoo qabo ha igu soo qoro. Horta maalin walba waxaan ilaawaa inaan nambarkayga halkaas soo dhigo oo maxay ahayd tole WhatsAppka inaan soo dhigo ayaan maalin walba rabaa, waase ilaawayaa. Ma garateen? Marka walaalayaalo, wixii qowlka afkeena fiicanee kasoo baxay, qowlkii wanaagsan ee afkeena kasoo baxay, Ilaahay baa ajri xasanaad naga siinayo. Wixii aan qaladnayna bini aadan baa nahay oo waan qaldami karnaa. Naf iyo shaydaan baa qaadanaya wixii xun. Isoo qaba wiil baa dhahay, Axmed Xasan. Messengerka haa iga soo dhe walaal Axmedow, Axmed Xasan, Messengerka haa iga soo dhewno, soo qabane.
Allow alle, Ramadaankiina waa tegay. Ilaahu kheyrkiisana soo aadi. Huna Messengerka isoo qaba, igu soo qor ama hay igu soo qor, waan ku soo qabanayaa qofkii rabo inaan soo qabto. Axmed Xasan, Messengerka haddii aad imaqlayso, hay igu soo qor ama isoo qabo, igu soo qor. Halkan kaama soo qaban karo, walaal. Messengerkayga hay igu soo qor. WhatsAppkaan idiin soo dhigayaa hadda kadib, insha Allah. WhatsAppkaygan halkaa idinkugu soo qorayaa, kadibna halkaabaad iga soo wacaysaan. Axmed Xasan, walaal, haddaad imaqlayso, waxaad Messengerka iigu soo qortaa hay ama isoo qabo. Marka Muna Cabdulaahi, Muna Cabdulaahi, shalay baad igu tiri anigaba iima soo kaagalaya abaayo, iima soo kaagalaya. Waan isku dayay inaan ku soo qabto, iima soo kaagalayo. Sug aan ku raadiye. Shalay aniga ayaaba qoray Muno. Waa kana, soo ma aragtid? Muno Cabdulaahi. Muno kale miyaa hadda qofkan aan galay? Sug bal aan fiiriya sawirka kuu saaran, aan fiirina. Muno kale weeyaan munadan. Muno Cabdulaahi, sawir kalaa kuu saaran. Sug, adi ma aha marka qofka kana. Anigaa isku dayay inaan kusoo qabto, bal inaan ku raadinaya. Muno kaade. Sida u qoran yahay magacaaga waa inaan u qoraa. Hadii kale qof kalean soo qabanaa. Messengerka hay ha iga soo dhaho qofkii doonaya inuu hadlo. Walaal, Muno kale unbaaba iisoo baxaysa. Maxay tahay Muno Cabdullaahi? Munooyin badan baa halkan kasoo baxaya, laakiin I don't know. Waxaad tagtaa qeybteyda Messengerka, quraxeey, kadibna hay isoo dhex. Muno kalea iisoo baxaysa, I don't know why. Xasanoo, Messengerka ha iga soo dheh haddii aad dooneyso in lagu soo qabto, walaal. Muno Cabdulaahi badanaa iisoo baxayso, I don't know. Ismoor Muno. Muno Cabdulaahi, Muno Cabdulaahi. Sawirka kuu saaran maba arkayaba. I don't know why. Munooyin badana inta kasoo baxaya abaayo. Inaan kusoo qabto waan jeclaan lahaa, laakiin ma iisoo bixaysid bano. Munooyin badana inta kasoo baxooya, I don't know why. Abaay, haddii aad awoodo intaad gashay qeybta Messengerkayga, haye halkan iigu soo qor. Hadda wixii ka dambe waxaan soo qoray maalin walbana waa idhahda, waa ilaawayaa taleefankeyga oo WhatsAppka ah meesha kusoo qora, insha Allah kaasaa iisoo wiceysin. Waa taleefano badan baan leeyahay. Asalaamu calaykum. Wacalaykum asalaam Nuur, waan kaa qaada walaal. Mid baa meeshan waad isku xaartay ku haya. Facebook Yaa kaa haysta, Maxamedo mise Maxamuud waay? Yaa kaa haysta, walaal? Waa isku xaarto adig heysida. Maxamuud Nuur, Maxamuud Nuur, Facebook soo gal haddaa rabta inaa caan noqotid. Ani kaama hortaagna, saaxiibo. Caayadana jooji, bil barakeysanaa lagu jiraa, ma garata? Dad caraysan baa meesha soo galay, ilka yar kulaa. Mareexaan maxaa ka caynay? Mareexaan dad fiican waa, sharaf leh, adi kaa qiimo badane. Horta qabiil maxaa ka ceysiin oo ka heshiin haddaa ceysaan? Haddaa yaa ka bax meesha, ka bax meesha uu soo qoray kana. Okay, markaan ka baxayo, hooyada ma iskale social media qoraxo? Yaa social media adi ma iska leh? Ii sheeg bal. Waryaa, gabadha ha caynin. Wiilkaasaa kuu jawaabay. Soomaali dad fiicanaan leenahay, ma ogido? Maxamuud Nuur, raalli no no no, raalli no uu soo qoray, raalli no. Waa ujeeda waxa meesha kusoo qoraysaan. Ku kala dhilow soo qoray. Ana hooyadaa dhilo ah umaleyna. I think so. Cabdi Xakiin cay soo qoray ah. Waa isku dadaysanaysiin, waa idinka saa ani, waa isku dadaysanaysiin. Gabadha run sheegtay. Qofkii ani isoo caayo, ani hooyo Soomaaliyeeda ahay, hooyadiisuu caayay isagoo hooyadiis hortagay. Shalay aan ka hadlay, isagoo hooyadiis hortagay oo hooyadiis wejigeeda intuu istaagay "Dhilo dhilo dhashaa tahay" ku dhahay ayay ka dhigantaa. Marka aduu ani waxba imaad yeelin, hooyadaa wadacaysay. Shalay waa na karbaashtay. Shalay maxaan kugu karbaashay? Runtaan ka hadlay. Ma Habar Gidir baa tahay? Maxaan kugu karbaashay? Dee Habar Gidir aan karbaashayay, Habar Gidirna anaa dhalay. Maxaa qaadi kartaa? Maxaa qaadi karta malahane. War qofkii xun oo dhan waa la karbaashay, Habar Gidir oo dhanna ma xumo, saaxiib. Ani qabiil afka ii gelin aminkaan. Shalay waana karbaashtay, waa idin karbaasha maane. Qabiil kasta oo xunaan ku dhahay waa karbaasha, saaxiib. Saasaa inta usoo galay inaan runta ka hadlaa inta usoo galay. Adi qabiil dhan maa difooso u tahay? Soomaali dhan maa difooso u tahay, saaxiibo? Darada hala joojiyo, haddii kale balooga hore usii qaadanaya walaahi. Okay, aflagaadada joojiya. Haddaa wax isku haysana soo galaan ku dheh, ha lagu arkee, ha lagu arko. Messengerkayga kusoo qor haddaa wax isku haysid aan ku dhexe. Yeah. So WhatsAppkayga wakaas, soo gala, wakaas WhatsAppkayga. WhatsAppkayga wakaas, wakaas WhatsAppkayga. WhatsAppkayga soo waca, wakaas. Haddaan soo qoray WhatsAppka, ma arkaysaan? Wakaas WhatsAppkayga. Okay, ciddii arkayso, ciddii danaynaysa, lambarkaas soo ha lagu soo yaaco, ha lagu soo yaaco lambarkaas. Kow dhaha, iska caytama intay caytamaysaa, intii kale inta wanaagsan ba idinka badan. Anoo cay meesha uma soo fadhiisan. Kow dheh, hooyo Soomaaliyeed oo xaqa ka hadlaysaan ahay. Xaqana in laga hadlo waa waajib adiga ku saaran oo ani i saaran oo qof kastoo muslina saaran oo Soomaaliya oo dhan saaran. Anuu Soomaaliyaan u hadlaa, waana wadankan kasoo jeedo. Ilaahay baana iga dhigay Soomaali. Qofkii gardaranoo dulmiila ana dee inaan qabto weeyaan, maadaamaan hooyo Soomaaliyeed ahay, maadaamaan ahay, maxay ahayd dooley, difaac qaranaan ahay, qaranka Soomaaliyaan u taaganahay. Madaxweyne kasta oo soo fuula oo cadaalad ku shaqaynayana waa la shaqaynayaa. Marka aduu isceejide, inta fiican baa kaa badan inta xun. Had iyo jeer waxaan kusoo gelayaa hadda wixii ka dambeeyo, inta xun down, inta fiican kor.
Dee adduunka wax macaarad waa laga helayaa. I know that adduunka wax macaarad ah waa laga helayaa. Marka nambarkayga kusoo yaaca, WhatsAppkayga kusoo yaaca, meesha waan soo qoray. Maad arkayseen horta mise waan kusoo celiyaa? Nambarkayga waa kaa, haddana waan kusoo celiyey. Ciddii danaynayso halkaa ha kasoo wactamaan, halkaa ha kasoo wactamaan. Huno WhatsAppkayga intay save garaystaan halkaa ha iga soo galaan markaan liveka soo galo. Markaan liveka ku jiro oo keliyana halayla soo hadlo, inta kale ayaan laygu dhibin taleefonkaas. Maad garateen? Wakaa kor buu aaday, kor buu aaday, kor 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 buu aaday. Maada arkin? Kor buu aaday akhi. Waa markii saddexaad een soo qorayo. Ciddii ka faa'iidaysanaysa ha ka faa'iidaysato. Waa kaa, ha laga faa'iidaysto. Waa markii saddexaad een soo qoray. WhatsAppkayga waa kaa. WhatsAppkaas hadda kadib igala soo xiriira, ama waxaan kusoo qori doonaa qeybta kore si ayna ugu wareerin, because wuu socdaa qoraalka, ma ogtahay? WhatsAppkaas qofkii hadda danaynayo inuu ila soo hadlo intaana liveka ka bixin, soo qorta, igana la soo xiriira. Ma garateen? Waan dhowahay walaalayaal, aad iyo aad baan u dhowahay. Kaasaad igala soo xiriireysaan. Wuu caytamayaa kaas Cabdi Xakiin, wuu caytamayaa. Cabdi Xakiinow, bil barakaysan baa lagu jiraaye, ceebtaada waxaad soo qortay anuu afkayga ma soo qaban karee. Soomaalida Ilaahay way kuu jeedaa inaad dadka caynayso oo tahay qof dulmiilo ah. Dulmiilaa tahay, dulmiilahana weji ma lahan. Kuma rabno uu meesha soo qoray. Haddaad i rabin, dad baa i raba huno, dad badan baa i raba quruxow. Ado haddaad i rabin, anigu waan ogahay inaan yeelan doono macaarad iyo dad isoo dhaweeyaba, intaba waan yeelanaya, waan is ogahay dee, anaa og heedha dee. Aniga waxaan usoo galay social media huno. Social mediaha sababtaan usoo galay maad idiin sheegaa? Anigu social media waxaan usoo galay dadka dhiman, xanuunsanayo, jiran, hooyooyinka caynayo, aflagaadaynayo, baktiyey, hoogayoo ba-ay, oray noloshii ka dhacay, muqayilka ah, dhintay, daroogadu dishay, dee iska dhacayoo dee noloshii ka dhacayoo hoogay oo ba-ayoo uray de oo homelesska ah, baktiyey ayaan usoo galay inaan jafo, marna wax u sheego, marna diinta wax ugu sheego, marba dhinacaan ka fiirsho, marba dhinacaan ka fiirsho. War hooyjo, war anaa ku dhaay, war hooyadaabaan aabbahaa la gub garacyaho, warna aan caayo, marna aan aflagaadeeyo, marna aan hooyadii oo aroosa baro, marna aan idhaahdo war kaale anaa ku dhala, wax ii kaa dhaama malehe, kaale, war kaale hooga, waad dhunsan tahay, noloshaad ka dhacday, inaan dhaho oon ummadda ka dhex bixiyo, oon ummadda ka reebo, oon islaamka Ilaahay ay halkaa u galeen aan ka bixiyaan social media usoo galay. Shaambad sideedoo kale aan ugu dhajiyo, sidii tuka cambaar lahoo kale aan baa kaa badan quraxow. Inta weligaaba aflagaado, weligaaba waxaad rabta soo qor, weligaaba dee noloshii baad ka dhacda, homeless baa tahay. Waxaad dadka la caynaysa wax kale maaha, noloshiibaa intay kuu soo urtay oy gaaja ku dishay, ood hoogtood ba'day, ood shaqaysan weyday, ood khayrkaa ka liidatay, baa taleefon soo gadatay inaad dad cayso unbaabad usoo gadatay taleefonka. Qof aadan gaarayn ayaad caynaysaa, qof aadan gaarayn oo aadan soo gaari karin oo ku dhaaftayoo xuf kugu dhaaftay. Gaari xawli u socdo maad gaari kartaa? Maya dhade, gaari xawli u socdo ma gaari kartid qof. Marka maxaa la iska gurayaa meesha? Ha la iska guri maayo.
Wiil baan shalay intaan ka qabtay anoo live ku jiro buu igu xumeeyey. Sugbal ma ku soo qabtaa baan u qoray wiilka. Allahu ya Allahu ya Allahu Allahu ya Allah. Bil Ramadaana lagu jiraana dambaajinin. Dad badan oo dhiig le baa nagu jiray Soomaalideena oo barakaysan oo kheyr qabtee. Dad badan oo barakaysan oo kheyr qaba oo duceysan oo hooyadood usoo duceysay oo wanaagsan yaa nagu jiro. Kan soo caytamayana wiilka duceysan baa abaalkiisa marin oo abaalkiisa ugu dhaqsan oo dhagaha ka jafi. Gabar baa cayn adoo nin ah bish, ma nin baa tahay? Lablabuuf baa tahay, ninba ma tihid. Call me. Okay. Taleefonka Maraykan baan ka wacay wiilka Maraykan u joogaa. Hello, asalaamu calaykum.
Landheere, gabadha maasha Allah, Ilaahay codkaa ku daayay codkaysi walaasha.
Haa walaal, waxaa ku jirtaa live ah.
Ma maanta kuma jiro, haddan kuma jiro. Waxaa kula fareen baan kula hayo, aad baan ku aaminsan.
Laakiin ani live aan ku jiraa, ani live aan hadda ku jiraa, haa.
Saaka mid baan aakhira u diray ka kaacaysa TikTok aakhiraan u diray.
Aniga?
Madoowo, mid madoowo sawirkaaga soo saartay, nimanka aad maagisay taageerasay TikTok ku jirtay.
Haye.
Aakhiraan u diray, aakhiro. Waxaan ku yidhi haddii iyada xalaal ku dhalatay, caruurta garaacdaa wadataa, caruur garaaca wadataa. Waxaan ku yidhi reeso, haddii iyadu xalaal tahay baan ku yidhi, guri xalaala ku dhalatay oo ay dankayso waxa gubaya qabiil ay ka fog tahay, cidna qabiilkiisa kama tagaan ku dhahay cidda kasoo jeedo.
Waa sax.
Laakiin kitaabka Qur-aanka meelay kaga taalo walaalkay hadduu khaldan yahay garab istaag oo ku raac galadka. Meelay kaga taalo kitaabka ma jirtaan ku dhahay mogta.
Waa sax, lama ogolo, diintu ma ogolo in qof layska caayo, waa xaaraam.
Anigu waxaan ku idhi, anigoo yaraan qurbad soo galaan ku dhahay, sinaan qurbad jooga anigu waxa weeye Maxamed Siyaad Barre, madaxweynaha qaran Soomaaliyeed ee waddanka soo dhaafo ku dhahay.
Maasha Ilaaha u naxariis Maxamed Siyaad Barre.
2005kiina ana waxaan ahay baan kuli gulwada Siyaad aabihii garashada biyiga ciyaar boondheer anaan ku dhahay saaxiib.
Hay u kicin yaan aminkan oohini anoo yaroo ubax kacaanka ah baan xasuustaayo.
Anoo qaran annaga qurxi waxaan ku yidhi anagoo qaran qabiil waxaan u naqaan waxa la yidhaha ciyaalka xaafadda.
Waa runta, cayaal Faay Cali.
Wallahi ma ciyaalka xaafadda u naqaana, ciyaalka dugsiga, ciyaalka xaafadeeda. Can you believe that wiilal saaxiibada ee Abgaala oo aanu ceshi milxo lahayn inay Abgaal yihiin haddaan bartay.
Waa sax.
Marka waxaan ku yidhi walaalay, gabadha hortood ku dambaabaysa hadda kugu maqlayso iska caykamaysa, laakiin garaaca carruur garaaca haystaa iyo saanaata. Waxaan ku yidhi gabadha hadday xalaal taha ku dhahay, iyadu waxa ummadda u muuqata iyadana u muuqdaan ku dhahay mogta.
Waa sax.
Hadday ku tiri tulkeed ku leedahay ama na maamula xalaal lagu maamula ama dadkana maamula ee furaha ka qaado, maxaa ku caayaysaa ku dhahay. Adi haa, adi moqolada saa tahay, iyada hawiimaa way sheegata mudaarada qabiilkaada kugu filaan ku jaahilada ku muuqaalkaaga.
Anaa ileedahay waa sheegataa, kuwo badanaa dhahay waa sheegataa, naag sheegataa sidan maba u ekee. Waan ka hadlayba taa aniga. War fiiri abow.
Quruxda badan gabadha hawiyaa u egtaa ku dhahay.
Idhegeysa abowe, Hawiyuhu Daarood bay ku dhex milan yihiin. Aniga naag Daarooda ay dhashay, Hawiyana waan ahay, Ilaahay baa iga dhigay. Soo marka waa la isku dhex milan yahay meeshaan, waa la isku dhex milan yahay, wiil iyo abtigii baa la yahay Soomaali. Marka anigu waxaan u diidanaya qabyaaladda, qabiilka qofka ayaa lagu gartaa.
Kula hadlaya, aniga kula hadlaya, ciyaal Boondheeraan ahay, aabbahay Boondheer ku dhashay, adeerada dhan Boondheeraan ahay, hooyadayna waa Hawiye.
Wakaas de, bal fiiri, Ilaahay baa idinku dhaariya. Hadda aniga fiiri, anigan kula hadlayo lifekan dad badan baa daawanaya. Anigaygan hadda kula hadlayo, ilmahaygu qaybna waa Hawiye, qaybna waa Daarood. Caruurtayda qaybna waa Hawiye, qaybna waa Daarood. Laandheeraha Daarood bay kasoo jeedaan weliba caruurtayda.
Wixii gar darana waa la qabanaya. Qabiilna cidna waxba looga qaadi maayo. Lifekan ka hadlaya waan ka sheegaya runta. Haddaan la sheeginna been baa kaydsan. Wiilkan life wuu ku jiraa.
Aniga haddaan ku sheegaa.
Aye.
Taageera aniga. Aniga
Thank you, thank you, thank you.
Aniga share-ka aan kuu sameeya ma ogid baan malaynayaa.
Waa ku mahadsan tahay. Gabar Soomaaliyeed baan ahay, gabar Soomaaliyeed baan inaad ii dagaalanto waa ku
Aniga qalbiga I don't give a shit qabiil. Aniga waxaan ka helaa keliya qofku markuu wadanayaa loo
Sax, good job. Anigaba saasaan jeclahay, amba saasaan aniga igan kula hadlay, wadanigaan jeclahay, wadanigaan jeclahay. Qabiilkuu dooni ha u dhasho.
Aniga Maraykan joogan hadda maan soo guuray.
Maasha Allah.
27, 26 years.
Halkan aan ka wada jafaynaa dadka oo qabyaaldiisitayaasha.
Soo guuray because shaqadii halkan businesska xaggan u badan mogta.
Maasha Allah.
Marka believe me, Soomaalida hataa soo dhex galo. Anigu waan guursaday gabadha ajnabiga ayaa la dhashay madu iyo haddaan.
Waxyaalaha qaarkood lifeka ha ka sheegin. Shibdhe, shibdhe, waxyaalaha sida life ku jirtaa, ogow, xasuusno.
Waxaa kama hadlaya marka
Ha, lifekaad ku jirtaa. Waa sax, waa sax.
Xataa believe me, lacagta Xasan Sheikh iyo Shariif ma taabso lacag dad lacag lagu ururiyaan ka qayb galay oo qaraxa. Even qabiilku nothing, waxba ma kordhinayo.
I know qabiil waxba ma kordhinayo. Codkiisa waan idinka xiray wiilka maadaama uu wax kale ka hadlay. Marka iga raali ahaada, sababtaasaan codkiisa u xidhay. Ma ogo, I think so. Kolley halkan buu lambarkayga ka helay. Marka walaal Soomaaliyeed weeye oo aada u qiimo badan. Isug wax yar, dadkaan ka dhaadhicinaya. Codkaagana waan xiray, private aan ka dhigay. Walaal Soomaaliyeed weeye iga danqaday. Walaalayaal, ha la isku hiiliyo, garab ha la isa siiyo. Anigu waxaan kasoo jeedaa, horta qof walba qabiil buu leeyahay adduunkan. Dadka aniga iyo aflagaadaynayana daasa maaragta wax iga gala ma jirto, iyagaa khaatimadooda iyo ku cayaarayo. Anigu waxaan ahay qof xalaal lagu dhalay, siduu abuu u sheegay. Ma jecli inaan qof aan dulmi ku sameeyo, laakiin dadka Soomaaliya duduminayo anaa dhalay. Maxaad iga qaadi kartaan, walaalayaal? Maxaa la iska qaadaa meeshan? Qabiil hadday noqoto, Isaaq, Hawiye, Daarood, nuuc kasto hoostayduu joogaa, anaana kasoo jeedo. Ma garateen? Marka yaan la isku xadgudbin, yaan la is aflagaadaynin. Waana ogahay aniga markaan social media soo istaagayo ee aan damcaa inaan xaqa ka hadlo inay dad i qaadanayaan ee i jarjarayaan, waana ogahay, because dadkeenu dad jiran baa ku jiro, dad fiicanna way ka buuxaan sida wiilkan oo kale. Marka intaas baan idinka raaligelinayaa. Ku soco, walaa.
Marka walaasha dhib ma lagu furo dadka daarabta, dhib ma laha.
Okay, waa u furayaa, okay.
Marka waxaan walaashay aan may maqlaysaa?
Ha, way ku maqlayaan iyagana.
Waxaan maqlaya dadka hore way maqlayaan. Horta mid baa ii sheegay, Soomaali weynayay, annagu ciyaalka xaafadaan nahay. Annaga qabiil waxaan u naqaanay ciyaal xaafadaan qabiil u naqaan.
Waa sax, waa runta.
Qabiil hadduu darajo leeyahay ama gobonimo in leeyahay ama sharaf leeyahay, 30 sanana ku taajiri lahay oo riij ku noqon lahay.
Waa sax.
Qabiil waxba ma bedelo. Hadda fiiri, Minnesota xalay wiil baa gas station Washington ku yaala baa wiil madowga ku goobteen. Gaaskaas soo istaagay saddex wiiloo Soomaaliya iyo aniga, afar baan ahay qof meel shaqaan ka soo baxnay. Waxa weeye gaari baan, baabuur baan meel kasoo qaaday, meel baan kasoo baxnay, gas station ku laxnay, gaaskaa noo soo shiday. Waxa weeye wiil Soomaaliya lagu goobanay u tagnay, niman madow ku goobanay, ciyaal madow dhinaca ayagaa ka galnay.
Ha, waay wuxuu yahay ma ogid, laakiin waa Soomaali.
Wuxuu yahay. Waa badbaadinay, booliiskii waa yimid, nimankii biladii gaariga waa u qornay, wiilkaygana waa badbaadsanay, isaga waa qaadnay, qayb gaari mu wada weliba nimanba baxsanay baxsanayay waa qaadnay. Miyaa bolis meesha ku dambaysa degan yahay, waa ku tuurnay, weliba lacag baan sinax kuna marka iska baashaan. Wuxuu niyow waxa weeye Soomaali ahaan baa laii dilay nimanka, mogtahay, waayo magaalada kasan maana soo raaca masaad ogtahay, mogtahay. Marka wuxuu uri niyow way nimankan muddo waxay ka soo baxseen sida raagtisa waa kaxayna gurigiisaan geynayna wey lacagna waa marka macnaha Soomaalinimo.
Hadda ciduu yahay ma ogid yaa.
Babaa qaanba ilaa Marka
Ka war waka. Amba saasaan sameeya, aniga saasaan sameeya.
Lagugu dilayaa adiga, waxaa lagugu dilayaa qabiil lagugu dili maayo, Soomaali ma tahay baa lagugu dilayaa, mogtahay.
Waa kaaday madow madow, weliba madow ahaan.
Marka Walaashay, waa kugu support garaynayaa. You my sister. Gabar qaaliyaa tahay. Marwo qaaliyaa tahay.
Thank you. Thank you.
Hooyo qaaliyaa tahay. Ilaahay waxaan kaaga rajeynayaa qalbigaaga inuu ummaddu yeelato kale qalbi xalaalaad leedahay, guri xalaalaa lagugu soo koriyey.
Thank you.
Ubadkaaga Allah ku koray, kuwii ku aayan Allah kaaga dhigay, adiga wixii muslimnaba.
Insha Allah.
Bulshada Soomaaliya waa mid, dalkiina waa dhibaataysan yahay, rafaad baa jira. Hadda ma habeen wadaraata lacag baan ururnay, dhowr 2005 ururnay oo dad loo lagu afrinayay. Dadku masaakiin weeye, dadkan la caawiye loo baahan yahay. Qabiil waxba inoo korin maayo. Waddankan Amaaraad baa inagu haysta, Kenya inagu haysta, internationalka gaala Maraykan iyo laba UK baa inagu haysta, UK iyo USA baa inagu haysta.
Wakaas daybalo.
Marka waddanka waa laynagu haystaa. Dadka hadda waad aragtaa, shir baa maanta Etoobiya ka socda. Waxa weeye muxuu ka uga socdaa? Waxaa lagu leeyahay Qaramada Midoobay waxay ku leedahay USA iyo UK waxay leeyihiin waa kasoo horjeednaa waxa waaye waxa gobolaysiga lagu kicinayey oo isu keendirayey oo dabka inoo kala qaaday oo horumarinteena gobol wanaageena diidanaa iyagay ahaa UK iyo USA. Marka walaalayaalow, annagaa waddankani badan joognay, dhowr 20 sano, 30 sano ladhuu joognay, waxaan annagaa experience leh. Walaalayaalow, dowladdeena ayna anfacaysa iyo qarannimadeenna iyo gobonnimadeena.
Wakaa waa runtii waa xalaal. Maasha Allah.
Marka walaashii, adna Allah kuu barakeeyo, shaqaanta gacmaha kula gelaya. Marka I love you, brother and sister, everybody. Waxa weeye Ilaahay waxaan kuu baryay ummadda Ilaahay inuu adigoo kale ka dhigo. Anigu aad baan uga helaa topicgaaga, aad baan uga helay qalbiga xalaasha, aad baan uga helay hadalkaaga clearka cad.
Thank you, walaalkayga, thank you, noolow.
I love you, sister. Ubadka Allah kuu barakeeyo.
Love you too.
Ceebtiina asturkeeda.
Thank you, walaalkay.
Salaam walaashay.
Waan kaa qaa. Asalaamu calaykum, soo dhawo. Thank you. Walaalayaalow, dad wanaagsan baynu leenahay, dad xunna waynu leenahay. Markaynu u dulqaadana dadka xun, inta xun waa inaanu u dulqaadanaa, insha Allah. Waad arkaysaan wiilasheena, wiilal aada u wanaagsan oo aada u qalbi fiican baa ku jiro. Qofkii u baahannahay soo dalbado, waan soo qabanayaa. Qofkii fikirkiisa cabiraayo, qofkii aniga idifaacayo. Anigu waan ogahay inaan yeelan doono markaan social mediaha soo galayayba, waxaan usoo galay, waan ogahay qofka bini aadamka inuu yeelan doono xaasid iyo naasix. Qofka bini aadamka ah, hataa saqiirka caloosha ku jirana Allaha ka dhige, wuxuu leeyahay xasad. Soo marka lama ogolo qof inuu hadlo, lama ogolo qof weliba dumar ah. Dad badan baa aniga isku dayay inay iga hor istaagaan social mediaha. Hataa qeyb familkayga ku jireen hataa ka mid ah inaan social media kasoo hadlo oo waxa igubayo qalbigayga ku jiro aan dadkayga la qaybsado. Dad badan baa iga hor istaagay. Kadibna anigu waxaan idhi, aniga ayaa go-aankan qaatay, mana kasoo noqonayo, dadkaygaana wax la qaybsanaa. Wixii aan fikirkayga ku jiro, wixii qalbigayga ku jiro, ani isma ogi, aniga isma cabiri karo, laakiin waxa i cabiri kara bulshadayda Soomaaliyeed ayaa i ogaan karto haddaan xumahay iyo haddaan fiicanahay. Marka qofka bini aadamka asaga ma iscabiri karo. Soo marka intaad iska aamusnaan lahayd, eed dubursanaan lahayd, eed cabursanaan lahayd, maanta meel qof walbaba uu ku ceelbaxo ama uu ku hadlo, haddii runta loo hadlaayo, waynu haysanaa. Social mediaha waxa weeyaan waa meesha naqaska uu qofka uu maaragtay uu ku naqas baxa weeyaan. Qofkii xanuunsanaya hataa halkaabuu soo fadhiistaa, waayo wuxuu dareemayaa feel happy markuu qofka bini aadamka hadlo. Horaana oga hadlayo, aniga Ethiopian kasoo jeedaa, laandheeraha Ogaadeen baa Ilaahay wax iigu daray. Markaan runta sheego, qof walbana qabiil buu kasoo jeedaa adduunkan, qof walba waa qabiil buu u dhashay. Laakiin qabyaaladaan nacayaa aniga, qabyaalada maaragtay ayaa nab ahay aniga. Laakiin qabiilku waa very important because gaaladan haddaba aan u nimidba way ku dhaqmaan qabiilka. Waxay igu dhaheen, mataqaanaan, markaan warqad buuxinayay, waxay igu dhaheen, "What is your nationality? What is your nationality? What is your race?" Haddaa garanaysaan iyo haddaynaa garanaynba, race bariisna waa la dhahaa, qabiilna waa la dhahaa, ma garateen? What is your race? Waa qabiilkaagu muxuu yahay? What is your nationality? Where are you come from? Xageebaad ka timid?
Where are you come from? Xaggeed ka imaatay? Asalkaagii, asalkaagii xaggeed ka timid? Xaggeed ka timid? Marka anagu reer Maraykan haddaan nahay, wiilkan waa reer Maraykan, waana reer Minnesota siduu ka dhawaajiyey. Waxaan leeyahay reer Minnesota hadda taageera. Anigu gabar reer Minnesota aan ahay. Minnesota waxaan ku noolahay 10 sano. Taageera walaalayaal. Marka inta fiican baa kulley Maraykan oo dhanna dee anu ma wada teginoo Minnesota baan ka waramaa. Minnesota baan intaa joogay 10-kaa sano, meel uma dhaafin Minnesota. Minnesota aan ku dhex noolahay 10 year. Maraykankana 10-kaa sanaan jooga, alxamdulilah. Caruurta ayagoo yaryar aan la imid oo kii ugu yaraa oo 3 jir ahaan qayb soo. Marka walaalayaal, aan kusoo dhalay meesha Kenya la yiraahdo Nairobi ayaan ku noolaa oo aan waxyaalo badan iyo sheekooyin badan idinkaga hayaa. Waana ka hadlay markii ugu horreysay aan Facebook soo galayay, waan ka hadlay Kenya iyo dadka dhibaatada ay Soomaaliya ay ku qabaan. Marka hadiyo dan barnaamijyo badan baan idiin soo wadaa oo aada iyo aada u fara badan. Marka waxaan idin leeyahay walaalayaal, wanaagga aan isfarno. Bil barakaysan baa ku jirna, ayaana iscaayina, is aflagaadaynin. Ee qofkii u baahan in lasoo qabto ha ii soo codsado, waan soo qabanayaa. Kolley kolley haddee warbaa iga buuxo oo iga buuxo oo iga buuxo oo iga buuxo oo waxaan rabaa inaan dadkayga la qaybsado. Ma xumi aniga, laakiin waan khaldami karaa, bini aadan baan ahay aniga. Waan is ogahay bini aadan inaan ahay oo khalad iga dhici karo oo faruuryahan iyo afkan Ilaahay uu isiiyey hadal khalad ana wuu kasoo bixi karaa oo bini aadan baan ahay, like you, human baan ahay, human, human. Qofka bini aadanka wuu qaldami karaa, laakiin qof la qaban karaan ahay aniga. Aniga walaalkayga Soomaaliga ama Muslimka hadduu yiraahdo, "Walaal, waxaa kuma fiicna, inaa iska daysid baa fiican," haye walaalaan leeyahay, haye walaal, waa iska daynaya. Soo qofka bini aadamka in la qabsan karo waaye. Qofka Muslimka ah waa inay dadkaagu ku qabsan karaan, waa inuu ehelkaagu ku qabsan karo, waa inaad dadka dad kuugu dhawey, kuu xiga ee kugu abtirsanayo, waa inaad wixii qalada ah ee aad samayso lagaa qaban karo. Ilaan waad khaldami kartaa, malaa'ig matiida, bini aadam baa tahay. Marka inta badan laakiin khaladka waan iska ilaaliyaa, inta badan khaladka waan iska ilaaliyaa, hadalkaygana wuu kontaroolan yahay inta badan. Soo marka qof bini aadan aan ahay, layga raalli ahaada haddii aan qalad sameeyo ama aan qalad ku hadlo. Fool xumaa ku dishay Laylo naagta la yiraahdo. Walaal, cay baad Ramadaanka lasoo taagan tahay. Quruxeey, quruxeey, haddaan fool xumay, foolxumadeyda anaa i kor saaran tahay xabiibti. Amaan adi kaa qurux badanahayba ood kharaarsan tahay oo wejigayga uu ku dakray oo sidii dhagaxii oo kale kuu dilayaa abaayo. Allah, wejigan amuu ku dilayaa yarka naa horaa loogu soo waashay kani. Abaayo, abaayo, quruxeey, qurux qaaliyey, wejigaygan yar iyo sidaan u labisanahay baa mindhaa ku dishay. Quruxeey, waad qaraarsan tahay huno. Ayaantan weliba waxaa la keenay kareen la ismariyey. Kareenka intaad soo gadato, quruxey, adoon ani igu mashquulin, intaad cunto nafaqala cuntood gym tagto, abaayo quruxey, isnafaqee. Intaad ani i caynayso naa 1000 sano hataa ima soo gaari kartid. 1000 sano, 1000 sano haddaad jirtana isoo gaari mayside. Cayda hunna iska daa macan, gabar baa tahay. Xishoo, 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 bil barakaysan baynu ku jirnaa. Xishoo quruxey, anu ku cayn maaye, xisho. Markaa qofkii u baahan in lasoo qabto ha ii dhaho, isoo qabo. Haddaan fool xumahay, haddaan qurux badanahay, abaayanay dul saaran tahay quruxee. Waan isku qanacsanahay, kalsoonina waan isku qabaa, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Siduu Alla ii uumay baan ku faraxsanahay. Am happy, am happy quruxee, waan ku faraxsanahay siduu Alla ii uumay. Farxad iyo qurux waa midaan aniga hadda kula qaybsanayo. Laakiin adiga talaan ku siinayo, taladaan ku siinayo waxay tahay, kareem baa jiro meelaha laga gadgaday intaad tagtid xalaalada Soomaalida haddaad Maraykan joogto. Haddii kalood Soomaaliya joogtana, haddaad adduunka meeshaad ka joogtaba, kareemaa jiree. Kareemaha intaad marsato ood hunna macaan isnafaqayso, abbaayo, gym tagto. Daba caruuraan dhalay, sidaasaana u ekahay aniga. May arkaysaa? Naa ma ii jeedaa sidaan u ekahay? Halkaa kilkilaha hilib igama laadlaada quruxay. Fiiri jirkayga, waan la socdaa, waa kasoo shaqeeyey, soo ma aragtid? Waa kasoo shaqeeyey. Ha kugu taagnaato, ha kugu taagnaato. Cunugayga curad 22 buu jiraa. War makhraati ma ka tihin?
22 sanuu jiraa cunugayga curadka ah. Aniga meeqaad igu qiyaasaysaan xalaal intaad u hadashaan? Naagta isoo caynaysa u jawaabo. Naag baa i caynaysa. 22 buu jiraa curadkayga. Quraxee hay cayuumin, shar gudban, shaydaan xijaaban. Intaa waa faanka ree abtigay. Ya haddaan faanana cid Daarood la dhahaan kasoo jeedaa. Quraxee, faanka Daarood baan halkaa lasoo fadhiista midhaa. Haddaan faanana reerka ree abtigay, reerkaygii macmacaanaayeen jeclaayo, qurquruxda badnaa ee geenyooyinka ay ka dhasheen iyo halyeeyada, reerkaasaan kasoo jeedaa. Iyagaa dhinac iga dhalay, dhinacan kalena Hawiye weyn baa iga dhalay. Ciil ma qabi, ciil qabow aadaabkay gal. Labadaa qoys dadkayna dhalin ciil bay qabaan. Hawiye ma tahay, Daarood ma tahay? Quruxey, labadaba waan ka dhashay, labadaba waan ahay, anna waan dhalay, anna waan kasoo jeedaa. Marka alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, biyo habi gabar muslimana ahay, gabar Soomaaliyeedna waan ahay. Intaa wixii ka badan ood raadinaysaa haddaanu ma garanayo, ma garanayo, ma garanayo. Intaa ka badan wixii aad raadinaysa, gabadha Leyla la dhaho jawaabtaada waad qabtaa. Marka iska fadhiisa meel, yaan lagula yaabin. Shacabka Soomaaliyeed meesha ku jiray ku daawanaya kula yaabin. Foolxumaa kugu goobatay kuti labadaa qabiil gabar kasoo jeedo maba fool xumaan kartee, maba fool xumaan karto. Yaa kalsooni buuxdo ayay halkaa usoo fadhiisatay. Maxaa kalood haysaan? Marka intaasaan kaga gudbayaa. Gabadhaasaan jawaab sii fiican oo sharaf leh, mana caayin, mana aflagaadanyadu, laakiin way caysa, way aflagaadaysay, laakiin ha iska qulqusho. Intaana horey ha usii xambaarsato. Waaba laga yaabaa inay qabiilkayga kasoo jeedo, waa suurtagal. Naagtasa ay caynayso mana aqaan, aqoonna umeli. Ya alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Hawiye, Daarood labadaba way dhaleen, waana ku faraxsanay, waana ku faanaya. Wax lagu faanana way yihiin, labada dhinacna waan ahay. Anna waan dhalay labadaba, labada anna waa dhalay, anna waa i dhaleen. Dasat Soomaalina waa mid, waa qaran. Qaranka ummadda Soomaaliyeed baana raadinaya oon difaac u ahay. Hooyo qaran baan ahay. Qofkii caytamiyo qofkaan caytamana loo joojin maaye, baabuurka waa lasii bartiirayn, xawaarahan kusii soconaya. Qofkii soo caytama hataa wuxuu isiinayaa, qofka caytama wuxuu isiinayaa, mataqaanaan, inaan strong noqdo oon sii qurux badnaado oo aan xoog sii yeesho oo aan baabuurka xawaaro kusii kaxeeyo ayuu i barayaa qofkii soo caayo. Soo marka alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahigii labadaaba iga dhaliyey, qofkaasaana nasiib leh oo lucky ah. Ama am lucky, am lucky. Gabar Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed, am lucky, am happy maadaama aan labadaa qabiilba ka dhashay. Am happy, waa ku faraxsanahay. Am happy. Waa labada qabiil ee ugu waaweyn Soomaaliya maanta, waa Hawiye iyo Daarood. Hawiye anaa ah, Daaroodna wuu i dhalay. Allahu akbar, Allahu akbar, la nasiib badaniyaa. Labadaa baan kasoo jeedaa. Qabyaalad laakiin ma rabi iyo qurun mana ku faanayo, laakiin qabiilka waa in la isku kala bartaa. What is your nationality? What is your race? My race is black. Black kadibna Muslim, Muslim kadibna Soomaali, Soomaali kadibna Hawiye, Hawiye kadibna Daarood, Daarood iyo Hawiye mix abaan ahay aniga. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Hawiyena xumaan laguma sheegin oo waad ogtihiin. Soomaaliya dadka ugu qiimaha badan ee ugu qaalisan ee ugu goldisan baa kasoo baxo, waana ogtihiin. Muqdisho Soomaaliya maanta waa caasimadii Soomaaliya. Qofkii taga laguma gumaysto ama makhraatiga nool ama witness. Qof kasta oo Soomaali ah wuu ku nool yahay Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Annagu waxaan siinay xornimaan siinay Soomaalida kale markay noo imaatay. Markii 1991 laga soo gudbo iyo wixii dhacay, Soomaaliya oo dhan baa iswada cuntay, laakiin intii ka dambeysay gobanimaan qaadanay, Soomaalinimaan qaadanay, ilaa iminkadana waa ku taaganahay Soomaalinimadii. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Maxaa la iska guraahay? Waayahay, qabyaaladna ma rabi ani. Soomaaliya, gaar ahaan dadka Muqdisho jooga, waxay ku caanbaxeen cayaal Xamar. Annaga cayaal Xamaraan nahay. Cuqdad waa kan, waa cuqdad meelaa iska dhignay, cuqdad ma aragtay, meelaa ku tiirinay.
Cayaal Xamaraa nala dhahaa, gob gob dhashayaan nahay. Hataa markaan dadku waa la isbartay. Ani markaan Kenya imaaday, ilmahayga waa Kenyaati, waa Ogaadeen Kenyaati, Adaaroodna Ogaadeen bay ka yihiin carruurtayda. Markaan imid, sidaan u dhaqmaaya aniga way ka yaabeen Soomaali sujuuda. Waxay dhaheen, "Gabar fiican oo qaali baa tahay. War dadka Soomaaliya ka imaad masaana u fiican yihiin?" Yes, of course aan dhahay. Ani Muqdishoa kasoo jeedaa. Sidaan dadka usoo dhaweynaya, sidaan u furfuranaya, sidaan daacad u ahay, sidaan dadka u kala jeclayn, sidaan qof aan qabiil ugu soo dhaweysanaysa gurigayga, maaragtay, qabiil kasta u joogo. Yacni way yaabeen Soomaali sujuud. Soomaali sujuud dad isjecel maaha, waa dad iskala fogeeyo. Bakeeriga shaaha wuu u xisaabsan yahay, waa la is yaqaanaa Soomaaliya, si fiicanaa la isku yaqaanaa. Marka way yaabeen, waxay dhahaan, "Dadka saan u fiicanaa kasoo jeedo?" Wallahi ilaa iminkadan 10 sanaan Maraykanka joogaa, way isoo xiriiriyaan dadkii aniga oo Soomaali sujuuga ah oo gurigayga joogay oo maasha Allah tabaaraka Allah, aad iyo aad bay iila dhaceen. Way yaaban yihin, waxay leeyihin, qofta saan eh Soomaaliya, qof oo dadka saan u wanaagsan dadaa aniga la alligay barashada.